Sorry, sorry, walaashay. Sorry, Ilaahay qalbiga ku qaboojiyo waa.
Gabadhan aad arki kartaan ee ilintu ka socoto aadna u oynayso, waxa ay dacwo ka tahay hooyadii dhashay iyada.
Waxaan dacwo ka ahay hooyaday oo igu sameysay arrintan argagaxale.
Waxa ay sheegtay in hooyadii dhashay iyada ay ka dhacday, islamarkaana ay ka guursatay wiil ay gabadhani jeclayd, hooyada dhashayna ay ugu aadanayd sodo, balse iyadu uu damac soo galay maamada, sidaasina wiilkii ay kula haasaawday kulana aqal gashay.
Waxaan la yaabanahay.
Sorry abaayo, qalbiga adkayso.
Waxaan la yaabanahay sidii hooyaday ninkii iga dulqaatay arrinta, arrin la yaab leh igu noqotay oo argagaxle.
Inta aanan maqaalkan guda gelinayo sheekadan fajaca igu abuurtay markii aan arkay, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan si saaxiibo badan uu u gaaro, una share garee saaxiibada Facebooka kugu weheliyey si saaxiibadaada arrinkan fajaca ah iyaguna ay u arkaan, adigoo qaybta hoose ee commentigana inoogu reebaya aragtida aad ka aaminsan tahay dhaca gabadhan ku dhacay.
Sorry abaayo, sorry. Aadaa u xumaa, sorry walaashay.
Waa sheekadii iigu horraysay ee aan la yaabay, islamarkaana fajac igu abuurtay ka hor duubistayda. Qasab ayayna noqotay inaan idinla wadaago. Gabadhan aad arki kartaan ee joogga iyo jamalka Ilaahay siiyey, sidaasna u quruxda badan, waxa ay haasaawo wadaag noqdeen wiil dhallinyaro ah oo waxhaysta, islamarkaana shaqaysta. Dhowr mar markii ay wiilka gabadha gurigeeda ku ballamisay ayay hooyada, sida ay gabadhu sheegtay, waxaa galay damac. Taasina waxa ay keentay in hooyada ay la wareegto wiilka. Sida ay wax u dhaceen iyo qaabka uu hooyada wiilkan iyo iyada ay isku heleen, bal iyada afkeeda ha inooga sheegto.
Bal ka waran adiga i daawanayo, hadday kugu dhacdo wiilaa shukansanaysay, xiriirkaa la dhexeeyey, hooyadaa u keentay si waaridnimo ah aada u barto, wiilkeedoo kale u noqdo, ku garab istaagto, inay wiilkii kaa dulqaato, ayadii la wadaagto.
Sidee kaaga dulqaada? Nooga sheekay.
Sida iiga dulqaata waxaa waaye, wiilkan in badanaa wada soconay, xiriir baa naga dhexeeyey, xiriirkeeni noo soo dhamaanaya, noo soo gabagaboobay. Ciddaan keenay guriga, markaas familka hooyaa ka joogtay, guriga hooyaa uu keenay, hooyaan baray. Hooyo markaan baray oo wiilkii u keenay, wiilkii baray, kabacdii way iga aqbashay wiilkii, way soo dhaweysay, si qurux badan soo dhaweysay, waa la soo dhaweeyey, waa la aqbalay gurigii, wiilkii waa laga bartay. Dabeed hooyo waxay ugu dhahday maalin maalmaha kamid way ii waxday, waxay ugu dhahday: "Guur maadna gaarin, guri dhaqoona ma garanaysid, waa inaa waxbarashadaada wadataa." Okay, waxaan ku dhahaa: "Hooyo, dhima lahaanin, anoo mustaqbal samaystay aan waxbarashadayda wadanaa." Mayay dhahday, "Mustaqbal iyo waxbarasho heer laysku wada maadan gaarin, maskaxdaada numaysan gaarin, waxbarashadaada ku ekaaw." Waalid warkiis lama diidi karee, anoo aada uga culusoo rabo laakiin inaan fikrado kala keensado, aan ka aqbalay. Maalin maalmaha kamida waxaan arkay anoo qolka iskaga jiro, sariir iskaga jiifa, hooyo mobeelkeedana iyo ag yaallo, lambar baa soo wacay. Lambarka haddaa fiiriyo waa saaxiibkay, magac qaasana uu ku qoran yahay. Macquula ila noqo waase, waa ka qabtay. Maanan hadlin, hore kama hadlin, laakiin waa ka qabtay, waan dhageystay ereye oo ada muhiim oo micnaha markaas macquul ahayn oo soo adeegsaday. Ani macquul waa ila noqo waasay, ma aqaan saa noqdo, ma sheegi kara. Markaas ninka hooyada iga dhacday wuxuu ahay nin hanti loo ganacsade ah oo nin nolol fiican ku nool. Waxaan la yaabanahay.
Sorry abaayo, qalbiga adkayso.
Waxaan la yaabanahay sidii hooyaday ninkii iga dulqaatay arrinta, arrin la yaab leh igu noqotay oo argagaxle. Wallaahi culeyskan hayo oo aada uga argagaxsanahay waxay tahay.
Sorry walaashay, qalbiga adkayso, waa dhacdaa, sorry.
Ani waxaa aada uga argagaxsanahay murugtan iyo culeyskan la dareemaya waxay tahay hooyaday wiil u keenay inay hooyo u noqoto, inuu ani maanta adeer ii noqdo. Way guursato, guri bay degan yihiin, nolol qurux badan bay ku nool yihiin. Ani guri gooniyaa deganahay, ayakana meeshaasay ku nool yihiin. Sooma booqdo, umaana tago, because ma u tigi karo anu.
Sorry abaayo, sorry. Aadaa u xumaa, sorry walaashay. Sorry, qalbiga Allah ku qaboojiyo walaashay.
Wallaahi hay sii weydiin aboo, waxaad hooyada saan u sameysa ama u sameynayso kama hadli karo, awood mawliinaa ka hadlo. Marka hay sii weydiinin, please. Wallaahi waxaa bulshada ula wadaago waxay tahay, inkastoo culeys badan haysto ama nafis ku darantaan isleeyahay halahaas hadaa hadashid ama nafista ama culeyskaa yaraadaa, halahaas unbaan ula wadaagayaa mooyaane hadda wax kaloo la wadaagaa ma jirto.